Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaan guda gelaynaa barnaamijkan wargeysada aalab idinla wadaagno. Maanta sheekooyinka Bebriska waxaa saaran Champions League xala la ciyaaray, ciwaanadii ugu waaweyn laga diiwaangeliyay, haddii ay noqon lahayd kulamadii dabcan ka dhaceen London oo Arsenal ay dhexmaray FC Bayern Munich, barbardhac 2-2 kusoo idlaaday, iyo sidoo kale Real Madrid City oo Madrid ku ciyaareen oo 3-3 kusoo idlaatay. Inkastoo xalayta aan ka sheekeysanay, haddana Bebriska maanta Spain iyo maxay ka leeyihiin gudaha Ingiriiska aan soo qaadanaa. Sidoo kale marka hore aan bal ku bilowno xalay ciyaartii dhacay, post match reaction si kooban, macallimiintii ciyaartooyda maxay ka dhaheen kulankii Emirates ka dhacay iyo xogaha laga diiwaangeliyay, iyadoo aan kasoo xignayn website-ka caanka ay waab iska leeyihiin. Kulankan 2-2 kusoo idlaaday dhankaas Allianz Stadium dabcan lagu ciyaaray. Si kooban, daqiiqadii 12aad hogaanka waxaa u dhiibay Arsenal Bukayo Saka. Daqiiqadii 18aad waxaa barbareeyay ciyaarta Serge Gnabry oo Bayern ka tirsan. Daqiiqadii 32aadna waxaa goolkulaa shabaq kuubsada Harry Kane. Daqiiqadii 76aadna ciyaarta waxaa dabcan 2-2 ka dhigay Leandro Trossard. Sidaas ayuu kulankan kusoo idlaaday. Laacibka garoonka waxaa loo doortay Martin Odegaard oo ah kabtanka hogaamiyaha kooxda Arsenal. Ciyaarta markay soo idlaatay kadib, macallimiinta maxay dhaheen iyo ciyaartooyda aan soo qaadan? Leroy Sané oo kale ka tirsan iraade, ninka lagu magacaabay Leandro Trossard Arsenal ka tirsan, wuxuu dhahay: "Ma aanan ku faraxsanayn qaybtooda ciyaarta in 2-1 ay ahayd hogaanka nagala hayo." Wuxuu dhahay: "Macalinka si fiican noola hadlay, second half ka dambe si fiican aan usoo kabanay, ugu dambeyntii ciyaarta waa barbareen." Laakiin wuxuu dhahay waxaa jirtay xilli bilowga hore ciyaarta laba gool, saddex gool shabaq aan gaarsiin karnay oo aan dili karnay, ka dhawaajiyay kooxda Bayern. Saa darteed wuxuu leeyahay Trossard: hadda Bayern tayada ee leedahay banaanka soo dhigan, waxaan u baahan nuli lugta labaad si adag inaan u ciyaarno. Mikel Arteta, tababaraha kooxda Arsenal, asigana wuxuu dhahay: "Waxaan shabaqa gaarsiinay gool fiican oo qurux badan." Laakiin wuxuu dhahay marka la fiirsho ciyaarta Champions League way ka duwantay ciyaaraha kale. Kani waa Champions League, uu dhahay, haddii aad qalad samayso waa lagu ciqaabaa. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay qaladaadkeena kasoo kabanay. Artetan wuxuu leeyahay: "Waxaan aaminsanahay in lugta labaad aan soo bixi karno, haddii aan diyaargarow fiican galno waa reebi karnaa," uu ka dhawaajiyay kooxda FC Bayern Munich. Dhinaca kale Thomas Tuchel asigana wuxuu dhahay: "Waxaan u malaynaya," ka dhawaajiyay, ciyaarta sida ay kusoo ilaatay aan ku qanacsanayn, sababta wuxuu dhamaadkii ciyaarta chance weyn aan helnay, Kingsley Coman qoriga goosha uu ku dhuftay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa habeen dhib badan oo aan la ciyaarna koox awood badan. Inkastoo wuxuu dhahay taageere aanan wadan, haddana ciyaartooydana si fiican u ciyaareen. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Thomas Tuchel natiijadan waa ku qanacsanahay. Saaxiibayaal, ciyaartan waxyaabaha laga nuqday laisku haysto waxay tahay waa laba dhacdo. Mido waxay tahay dabcan goolkulaadkii Arsenal laga diiday dhamaadkii ciyaarta iyo kubaddii gacanta ku qabsaday Gabriel Jesus. Goolkulaadkii laga diiday Arsenal, markii si kasta loo fiiriyay garsoorka go-aanku qaato waxay ahayd Bukayo Saka asiga toos ugu dhacay Manuel Neuer oo penalty ma aysan helin. Dhinacyo kale marka laga fiirsho, Ingiriisku waxay ku doodaan sida Ferdinand iyo kuwo badan inay penalty ahayd, laakiin ani haddaan aragtayda ka hadlo, bahasha rigoore ma ahan aragtida garsoorkan qaatay, sababtoo ee Saka asiga toos ugu tagay Manuel Neuer. Dhinaca kalena Gabriel Jesus, Gabriel Magalhaes asigan Arsenal baxar uu geliyo, sababtoo kubad ciyaarta restart iyadoo le Raya soo bilaw, intuu Raya u baasay ayuu kubaddii qabsaday uu haddana asiga meeshiis ka bilaabay. Garsoorka xitaa ciyaarta markay dhamaato wuxuu dhahay mistake-gan galay. Thomas Tuchel iyo ciyaartooyda Bayern waa la doodeen. Wuxuu dhahay ciyaar oo quarter final miisaanka culus ah go-aan noocaas kale ma qaadan karin uu ka dhawaajiyay. Inkastoo uu dhahay Gabriel Jesus wuxuu sameeyey waa qalad caruureed, haddana garsooraha qalad uu leeyahay asiga rules are rules, meel sharciya jira. Hadduu qalad galay Gabriel Jesus oo kubad goolayaha usoo bilaabo uu qabsado, asagana intuu dhulka dhigay uu sii bilaabo penalty uu ku jiro, rigoore ahayd laa garsoorka waxaas dhahay kulankaana miisaanka culus ha dhigin. Marka noqdadaasna way jirtaa laisku haysta. Bal idinka commentigana ka dhiibtaa ee labada qalad ciyaarta ka dhacay. Xogaha ugu muhiimsan la diiwaangeliya waxaa qaybka Arsenal weligood lugta koowaad ee Champions League quarter finaalaha lagama badanin, laba guul haystaan, shan barbardhac, waa first leg markay ciyaaraan quarter finaalaha. Dhinaca kale Trossard goolku shabaqa gaarsi waa goolka 300aad ee Champions League Arsenal ka dhaliyaan laga bilaabo group stage ilaa iyo final. Ciyaaryahankan afar kulan oo isku xigta haatan home match uu ku ciyaaray, ciyaar kasta shabaq ayuu gaaraa seasonkiisa koowaad. Hadda kahor Del Piero sidaa sameeyay xilli ciyaareedkiisa koowaad Champions League, afar kulan oo Juventus ee garoonkooda ku ciyaareen, afarta kulanba shabaq ayuu gaaray. Dhinaca kale Arsenal hore waxay u guuleysteen afarta kulan ee Champions League xilli ciyaareedkan garoonkooda ku ciyaareen, laakiin kulankii Bayern barbardhac ayaa lagu celshay. Afartaas kulan 13 gool ay ku dhaliyeen, shabaqooda lama gaarin. Dhinaca kale Harry Kane waxaa la haatan 10kii xilli ciyaareed ugu dambeysay Arsenal ka hor imaanaya waxaa qasab season kasta shabaqooda inuu gaarayo. Wadarta guudna wuxuu ka dhaliyay 15 gool asigoo 20 kulan la ciyaaray. Dhinaca kale FC Bayern Munich waxaa le ayagana lagama badin lugta koowaad saddexda kulan ee ugu dambeysay Champions League ee quarter finaalaha ciyaareen. Haddaba idinkaa idinku soo celiyo, toddobaadka dambe Allianz Stadium waxaa dhici doona Arbacada dambe, yaa guuleysan karo? Commentigina ka dhiibta, ama yaa usoo bixi karo semifinalka? Dhankaas Santiago Bernabeu waan tegaynaa. What a match! Ciyaar classic match ka dhacay, 3-3 kusoo ilaatay, waxba la isku reeban Ancelotti iyo Guardiola, laakiin hadda advantage ku haysta Pep oo toddobaadka dambe ama talaadada dambe la tegi doono garoonkiisa. Haddaba ciyaartaas waxyaabihii ka dhacay aan soo qaadanay iyo waaba ka diiwaangeliyeen iyo xogaha ee ugu kooban. Key eventska waan ka warqabnaa. Daqiiqadii labaad Bernardo Silva shabaq kuubsada free kick, laakiin daqiiqadii 12aad Ruben Dias ayaa kubad iska dhashay oo Camavinga uu soo darbeeyay. Daqiiqadii 14aad hogaanka Madrid waxaa u dhiibay Rodrygo Goes.
Laakiin second halfka dambe Guardiola xidigiisa wuu soo canaantay. What a comeback! Foden ayaa darbad xoogan oo qallooci dabcan dhashay daqiiqadii 66aad. Haddana Josko Gvardiol ciyaarta wuxuu ka dhigay daqiiqadii 71aad 3-1, 3-2 eraade. Madrid waa wareereen. Saddexda gool Madrid laga dhashan waxaa kuwa banaanka laga soo wada togtay, laakiin daqiiqadii 79aad daraamada waxaa soo idleeyay Fede Valverde oo ciyaarta ka dhigay 3-3 kusoo idlaatay. Ciyaartan classic matchka ahayd oo Kevin De Bruyne la fariisiyey, sidoo kale u ahayd macalinka lagu magacaabo Ancelotti kulankiisa 200aad ee Champions League waxaa loo doortay geesii garoonka Phil Foden, wuuna u qalmay. Dhinaca kalena marka la fiirsho ciyaarta markay soo idlaatay kadib, Ancelotti wuxuu dhahay: "Tani waxay ciyaar aad isugu dheelitiran, labada koox bandhigooda heerka sare ay soo bandhigeen, dagaal culusaan galnuu leeyahay, barbardhac waa ku qanacsan uu leeyahay Ancelotti, sababtoo sida ay Real Madrid ula ciyaareen kooxda Man City markasta waan filinayo ka dhawaaji xaalad noocaan inaan geli karno. Saa darteed wuxuu aan isdiyaarino." Macalinku wuxuu leeyahay waan qanacsanahay, toddobaadka dambe ayaa noo madal ka dhawaaji Ancelotti. Federico Valverde asigana wuxuu dhahay annagaa sabab u ah goolasha nagala dhashay. Wuxuu dhahay cadaadiskeena aad u yaraay, darbooyin banaanka naga dhashay. Wuxuu dhahay goolayaha inta badan qalad kuma lahan karo, waa inaan baloogalinaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka habacsanaantii aan muujinay City ka faa'iidaysteen, laakiin toddobaadka dambe wuxuu leeyahay Valverde isoo canaanan doonaa. Sida guudna wuxuu dhahay great football match, ciyaaraha meesha ka dhacday ka dhawaajiyay. Josep Pep Guardiola wuxuu dhahay waxaan u malaynayaa inaan dabcan daawanay ama aragteen ciyaar madadaalo ku dhahan labada kooxood. Wuxuu dhahay sharafka Champions League ilaalsheen. Waxay ahayd ka dhawaajiyay kulan labada kooxoodba weeraraan caadi ahaan ciyaareen. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waxaan ka helay sida ay wiilasheeda kaga soo kabteen qaybta labaad, annagoo 2 gool 1 nuula leeyahay intaan soo kabanay oo aan Madrid 3-2 geen. Wuxuu dhahay wax saaran ma ahan. Waa inoo toddobaadka dambe uu ka dhawaajiyay Manchester ay imaan doonaan kooxda Madrid. Taageerayaashan waxaan ka rabnaa uu ka dhawaajiyay garab istaag inay noo muujiyaan sida ay hadda, wuxuu dhahay, taageerayaasha Madrid garab istaag ugu muujiyaan ciyaartoyda. Josko Gvardiol oo shabaqa gaara wuxuu dhahay what a game! Alla kan, wuxuu dhahay kulan muxuu ahay? Waa markii ugu horreysay ka dhawaa jawi noocan oo kale aan ku ciyaara Santiago Bernabeu, wax badan ayaan ka bartuu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay kulankan wuxuu ahaa kulan aan la ciyaarna koox aad u sareysa tayadeeda, annagana maqsuudaan noolay dabcan bandhiga aan sameynay. Haddii aan eegno xogaha kulankan laga diiwaangeliyay, waxaan soo qaadan karnaa Real Madrid waxay markii 39aad ay kasoo muuqanaysa UEFA Champions League ama European Cup hal dhaw marxaladda loo yaqaan quarter finaalaha, waana competition record, koox ku gaari karta ma jirto. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Manchester City barbardhac ay galeen waxaa laga soo iliyay, saaxiibayaal, 10 kulan oo isku xigta oo Champions League ay guuleysanayeen ayaa laga soo ileeyay. Sidoo kalena barbardhacan markii ugu dambeysay oo waxaa leeyahay dabcan barbardhac ay galaan ama la hakiyo waxay ahayd 10 kulan oo isku xigta badiyeen, taasoo ka dhigan marka inay wacdaro heersare dhigayn. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay guuldarada ku dhacday iraadee Real Madrid markii la fiir 15 kulan ee ugu dambeysay Champions League ciyaar, hal kulan kaliya laga badiyay, waana xilli ciyaareedka hore markii dabcan looga badiyay, saaxiibayaal, 4 gool 0 kooxda Man City ay kaga badisay. Dhinaca kaleetana Madrid waxaa u diiwaan gashan hadda laga soo bilaabo Abriil 2021, Abriil 2011 iraade, waa almost 13 sano ka hor ilaa hadda kooxdan kulan ka tirsan Champions League knock out garoonkooda joogaan shabaqooda lagama ilaalin. Markaasna waxaa dabcan 2 gool 0 kaga badisay Barcelona semifinaalihii Champions League. Dhinaca kale City 22 kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha Yurub ciyaareen waa unbeaten Champions League, 16 kulan kamid ay guuleysteen, lix kulan barbardhac galeen. City oo koobkan laga badinaya waxaa ugu dambeysay May 2022, ciyaar Real Madrid ee kaga badisay 3 gool 1. Dhinaca kale Guardiola kooxdiisa score cusub ay kusoo kordhiyeen Champions League, waa kooxdii ugu horreysay taariikh ahaan, saaxiibayaal, sagaal kulan oo isku xigto kulan kastoo saddex gool iyo ka badan shabaqa gaarsiinaysa. Weligeed naadi sidaas sameysa ma jirto. Dhinaca kalena City waxaa leeyahay 13 kulan ee ugu dambeysay ay dabcan la ciyaareen kooxaha Isbaanishka, hal kulan oo kaliya laga badiyay, sideed kulan ka guuleysteen, afar kulan barbardhac ay la galeen. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaarta marka la fiirsho waa midii labaad taariikh ahaan kulan knock out oo Champions League bugbaxe 14-ka daqiiqo ugu horeyso la iska dhaliyay qadar saddex gool ilaa afar gool gaaraya. Sidaas kale hadda kahor waxay ka dhex dhacday Man City iyo Spurs oo dabcan 11-ka daqiiqa ugu horeysay Abriil 2019 ciyaartaba 2-2 markaas ay mareysay. Haddaba Champions League xalay la ciyaaray xoogaa kaga baanada koobnaa intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan straight to paperskan aadno, jaraa'idada Ingiriiska sida saaran waa ujeedin. Waxaa la dhahayaa daraamadii xalay ka dhacday London 2-2 iyo dabcan dhankaasi Madrid 3-3 aada loo hadalaya. Pep Guardiola natiijo fiican lasoo laabtay, Arteta siduu bahasha filaa way noqon waasay. Hadda waxaa laisla aadaa dhankaasi Munuqa laisla aadaa. Waxaa laga doodaa rigooradii Bukayo Saka laga diiday, kubaddii gacanta ku qabsaday Gabriel Magalhaes, Phil Foden bandhigii uu sameeyey, Kevin De Bruyne keedkii la geliyey. Idinkana dooda qayb ka noqda. Kadibna qodobada gossipka aan soo qaadana, waxyaabaha kale BBC da ku daabacan maanto Arbacaha, saaxiib, maalin ciid ah. Qodobka gossipka ugu weyn waxaa qaadan Nico Williams oo ka tirsan Athletic Bilbao, Spurs kusoo birta loolanka lagu jiro. Ku dhawaad 43 milyan lacagta poundka ama 50 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jibin karaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale laakiin wiilkan waxaa qalqaalinaysa Barcelona. Waxay leeyihiin hal season kale sii jooga gudaha Spain ee nagu soo biiri xagaaga 2025, sida Sport ee daabaceyso. Qodobada ka kooban sidoo kale waxaa qaybkiya Newcastle waxay wada xajood kula jiraan Braziliankooda raacashada badan ee qadka dhexe ka ciyaaray garbaha ka duulo Joelinton siduu qandaraas kordhin u sameyn lahay.
Xilli 27 jirkan contractigiisa uu ku egyahay xagaaga dambe, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Man United waxay fasaxaysaa ku dhawaad todoba ciyaartooy, laakiin kuwa ugu miisaanka culus waa Raphael Varane oo 30 jir ah iyo Casemiro 32 jir. Waxay qaybkeen liiska ciyaartooyda la fasaxaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Talksport ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Paris Saint-Germain iyo Barcelona labadaba qalqaale waxay ugu jiraan Luis Diaz oo 27 jir Liverpool ka tirsan, kaas oo la sheegay wakiilkiisa in dhowaan laga soo xigtay dhankaasi caasimadaha inuu tagay caasimada Paris iyo magaalada Barcelona, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay isku diyaarinaysaa Maxamed Saalax inay fasaxaan xagaaga haddii uu asiga raalli ku yahay dalabyada kaga imaanaya kooxaha Sacuudi Pro League. Saalax Liverpool ma celin doonto, sida haatan ee daabaceyso shabakada HITC. Dhinaca kaletana, Manchester City xiise gaar waxay u qabtaa Pedro Neto, garbaha ka duula, 24 jira oo Portugiis ugu ciyaara kooxda Wolves, laakiin Arsenal ku haysato iyo Liverpool iyo qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Carabiya ka dhisan, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxaha Crystal Palace iyo sidoo kale Fulhamna labadaba waxay baadigoob ugu jiraan difaaca Dutchka ee lagu magacaabo Danilho Doekhi oo 25 jira, kaas oo u ciyaaro Union Berlin oo dabcan Bundesliga Jarmalka ciyaarto, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid ciyaaraankooda weerarka ka ciyaar Rodrygo Goes wuxuu sheegay hadda ka hor sanadii 2017 in Liverpool ay ku dhawaatay qaadashadii 3 milyan oo euro ay ku qaadan rabeen. Kooxdiisii Santos markaas uu ka tirsanaa way aqbashay, laakiin asigaa diiday, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Arsenal waxay kula tartamaysaa dhigeeda Manchester United loolanka loogu jiro Joe Gomez oo qadka dhexe kaga ciyaara Brazil ee Wolves oo 23 jira, sida shabakada Audio oo gudaha Portugal kasoo baxday ee daabaceyso. Dhinaca kale, Dutchka garbaha ka duulay Bayer Leverkusen ka tirsan Jeremy Frimpong 23 jira xiise gaar waxaa u qabta kooxda Liverpool. Waa haddii in case dabcan Trent Alexander Arnold qandaraas kordhin uu diido ayaa soo qaadan doonaa, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, Manchester United agaasimahoodii guud Ian Murtagh shalay macsalaameeyeen. Waxaa la leeyahay dabcan Dan Ashworthna welima aysan kala xaajin kooxda Newcastle, laakiin mas-uulkan way qaadan doonaan, inkastoo Newcastle ay ku rabaan lacag gaarayso ilaa iyo 20 milyan oo pound magdhaw in laga siiyo, laakiin United hadda lacagtaas inay bixiyaan diyaar uma ahan. Kulle Newcastle waxbaa la siin doonaa wax ay noqoto. Dhankaasi Spanish paperskan aadno. Marca iyo maxay daabacayaan? AS maxay Madrid ay garab taageen daraamadii xala dhacday, halka jaraa'idada Catalan kasoo baxaan Pep ay cimaamadu ku tuurayaan iyo Barcelona caawa diyaar garow ku jirto. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan firin waxay dhaheen ciyaartii ugu xamaasada badneed ayaan daawanay, Fede Valverde waqtiguu shabaqa gaaray, sida laisugu jawaabay, what a dramatic match. Jawiga waxay dhaheen Bernabeu kale noocan lama arkin. Waxaa la sugan doona lugta labaad ee Ancelotti xidigiis waxay la imaan doonaan. Sidoo kale Marca waxay qodob ka soo qaateen Diego Simeone oo dheh kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waa naadi adag. Tonight wuxuu dheh waxaan filan doonaa shaqo inay noo diri doonaan Dortmund. Sidoo kalena Simeone xidigiis wuxuu kaga digay kooxdan halista badan inaan la irsanin. Sport waxay dhaheen Pep Guardiola shaqadii xalay Madrid ka qabtay, what a performance. Macalinkan xidigiis siduu u canantay, sida comeback ay u sameeyeen. Pep wuxuu leeyahay haatan every chance aan haysanaa oo aan ku gaari karno, ka dhawaajiyay semi finalka. Halkaa sidoo kalena Sport ay leeyihiin Barcelona oo duulaan ku ah dhankaasi Paris, xilli Pedri iyo De Jong ay qeybkan xidigihii u safreen Parc des Princes. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Paris caawa wacdara ka jiri doono, xilli Mbappe iyo Lewandowski dhanka weerarka hogaamin doonaan. Taktiga Xavi waxaa la eegi doonaa Luis Enrique, xilli Luis Enrique shirkiis daraa'id uu qaraaray. Waxaa la dhahay Xavi kooxdan uu dhisay Barcelonada tactic ahaan makaa fiicanta. Wuxuu dhahay Xaviga anaa macallin u ahaan jiray, mana jirto uu dhahay dabcan Barcelona sida anigu u ciyaarsiin macallin u ciyaarsiin karo. Xavi iga dawadin. Enrique wuxuu dhahay wiilkayga waayo, marka iga daaya nimayo ayaanu ku tarax tagin, laakiin wuxuu dhahay Barcelonada Xavi u wado tayda ma gaarto, ka dhawaaji Norway asigana ardaygii ay ka dhawaaji. Marka Enrique aad uu u jawaabay. Dhinaca kale, shabakada AS ayagana waxay coverka siiyeen daraamadii ciyaarta xiisaha badnay xalay aan la iloobi karin, bedelkii Modric kusoo galay ciyaarta siduu u bedelay iyo Valverde shabaq uu gaaray. Waxay leeyihin Ancelotti xidigihiisa wax ay la tegi karaan dhankaasi Itixaad ay haystaan, inkastoo waxay dhaheen taageerayaasha xalay maqsuudi aan labada dhinac ciyaartii ay daawadeen energetic matchkii lix gool iska dhashay. Qofkii tigid soo goosta xalay ma khasaarnay, shabakada AS ay leeyihiin. Dhankaasi gudaha Talyaaniga aadna, Europa League preparation lagu jiraa. Stefano Pioli, Daniele De Rossi asaan Roma iyo Milan, labada macalin futurekooda mustaqbalkooda ku xiran bandhiga ay ka sameeyaan ciyaaraha dabcan Europa League Khamiista la ciyaari doono. Gazzetta waxay leeyihiin tani waa dabcan ciyaar loo nasan doonin. Stefano Pioli, Daniele De Rossi isku aadan, xilliga Roma waxaa leeyahay dabcan macalinkooda naadigan dhisay De Rossina dhawaanaan kooxdii ayraade ninkii ahaane Stefano Pioli kooxdiisa Milaneskana way soo kacdo, sida ka warqabno toddobadii kulan ugu dambeysay guuleysteen all competition. Waxay sidoo kale jaraa'idkan leeyahay xalay waxaan daawanay dramatic show aan indhaba caadi ahayn, sidii ay u ciyaareen Madrid iyo Man City iyo sidoo kale Arsenal iyo Bayern. Dhinaca kale waxay Juventus oo qalqaalo xoogan ugu jir sidii Alvaro Morata usoo ceshan lahaayeen markuu xilli ciyaareedkan dabcan soo idlaado, hore ugu ciyaari jiray ninkan. Dhinaca kale, haddii aan firino shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Juventus suuq qalqaalo kama dayso. Markaan waxay doontay Matti Zaccagni oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lazio ayay baadigoob ugu jiraan Talyaanigan garbaha ka duulo.
Xilli uu geli doono booska uu banaynayo marka la fiirsho ciyaartooyda qaarkood la fasaxayo. Weliba hadda Juventus waxaa la duulaan waxay ugu yihiin kooxda Lazio, Felipe Anderson free kaga soo qaadanayaan, Zaccagni waxay ogaadeen qiimo jaban inay ku heli karaan. Haddii aan eegno shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay daabaceen? Waxay dhaheen Champions League xala Ancelotti iyo Guardiola wixii dhexmaray ciyaar oo dhaaftay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kalena waxay dhaheen Juventus shaqadeeda positionka Allegri waa la isku haystaa, xilli Thiago Motta iyo sidoo kale waxay leeyihiin macalinka Thiago Motta ilgaara lagu hayo shaqada in la wareegi karo. Dhinaca kalena waxay leeyihiin marka la fiirsho kooxaha Milan iyo Roma, macalimiintoodana Daniele De Rossi iyo sidoo kale waxay leeyihiin Stefano Pioli shaqada Europa League ka qabtaan mustaqbalkooda ku joogi karaan, xilli Antonio Conte ee Milan iyo Roma ilgaara ku hayan. Dhinaca kaleetana waxay jaraa'idkan Europa League Lukaku laga raba mas'uuliyad inuu qaato, maadaama baryahan culeys badan uu saaran yahay. Milaneskan waa is on fire, Rafael Leao iyo Giroud iyo waxaa le Pulisic si ay isku fahmeen dhibaato badan ay Europa League ka sameyn karaan, koobkan ay ku guuleysan karaan ayay jaraa'idkan leeyihiin. Ugu dambeyntii kulamo kala duwana caawa jiraan UEFA Champions League la ciyaaraha. Tonight waa another match oo xiiso badan, Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund, Paris Saint-Germain iyo Barcelona. Labadan kulanna waa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, nabad ku ciida meel kastoo caalamka ka joogteen iyo farxad ku ciida. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.